Dhibaatooyinka lagala kulmo waayaha nolosha oo isrogayo waa kuwo qaarkood qofka la kulma marka uu ka sheekaynayo damiirka iyo dareenkaagu isbedelayo. Maxamed Jaamac oo soo dhammaystay 4 sano oo noloshiisa mugdi gelisay oo maanta la ooyayo farxadda kulanka hooyadiis, iyo hooyadiis oo soo dhammaysatay baadigoobka 4 sano oo la ooyeyso farxadda kulanka wiilkeeda oo ka dhacday Balambal. Sheekada la yaab kale ayaa ah 14 sano jir 4 sano si addoonsiga loogu haystay miyiga u dhexeeya Balambal iyo Guriceel, asagoo dabranna geel la raacin jiray kareeba, sida uu noo xaqiijiyey asagu.
Anoo Maxamed Jaamac Maxamed lidhaho, waxaan ahaa jiray wiil yaroo suuqa godka cusbada Gaalkacyo ka shaqaysto, iska joogo, iska farayaraa. Naag baa ii timid. Naagti waxay tiri, "Waa isla shaqaysanaynaa, iraac," bay tiri. Naagtii baan raacay. Naagti markaan raacay, naagti Gurceel bay geeday. Gurceel markay geeday, naag kale iiga tagtay. Naagtii kalena way waday. Waxay tiri, "Ninkan kala raac oo lacag ii keen, lacagta waa wada qaybsanaynaa." Ninkii markaan u tagana wuxuu yidhi, "Lacagtii keenaya, subaxii waa baxayaa." Wuxuu yidhi, "Lacag lama arkay, geelan raac." Geel ma raaci aqaan, geel si loo raacana ma aqaan baan idhi. Wuxuu yidhi, "Geel aabaha koos, geel raac." Ooyu leeyay. Geelii baan raacay. Markaan geelii raacay, fakaan maagay, waa soo fakaday, wuu uga daba yimid, way waday oo xirxiray. Markuu xirxiray, saan u xirxirnaa jiray, haddana waa soo fakaday waayii dambe. Haddana wuu uga daba yimid, haddana wuu celshay, haddana waa uu xirxiray. Saddex goor markaan soo fakado u xirxiray oo iskaga dabranaa jiray. Silsilad baa igu dabray, silsilad baa laba qof lagula dhijiyey. Anoo dabranaa geela raaci jiray. Habeenkiina anoo dabran baan geela keeni jiray. Wadankiisa iskaga joogo, geeliyaan la qabsaday, geelii baan iska raacay. Geelisaan ula joogi jiray, ula joogi jiray, ula joogi jiray. Waagii dambe iska kay dildili jiray oo wuxuu keenay, wuxuu yidhi, "Hal cunug iyousan kula istaagin, waxaad yeeshaa geela kaligaa la joog." Markaan reero gurigooda aadana wuu dili jiray, markaan meel kale istaago wuu dili jiray, markaan cunug la istaago wuu dili jiray. Markasta dil baa ii qornaa jiray. Maalinkii dambe baan tagay, aroos baan aaday, uga daba yimid, wuu waday. Markuu wado buu xirxiray. Markuu xirxiray, mareer la dhacay, la dhacay. Dad baa u yimid, wax bay waraa, wiilka xayd saad u galaysid? Wuxuu yidhi, "Midikaa meesha keensaday mise idinkaa dhalay?" Dadkii marka wuxuu sheegay quwayn waa ka tageen. Ninkaas tacaadad badan buu ii geystay. Inta la ii xirxiro iyo baalka la yiraahdo la mareerey jiray. Gacantaan liga xiri jiray, geedkaas kale lagu soo xiri jiray. Gacantaan inta liga xiro, haddana geedkaas kale lagu soo xiri jiray. Saa labada lugood inta liga xiro, haddana halkaas kale lagu soo xiri jiray. Asaa laba habeen markaa ku xirnaa, subax dambe liga furi jiray. Wuxuu kalaa dhibaato ii geystay. Markaan soo orday iyaan habeen inta tagaan aroos aaday. Habeen baan aroos aaday. Aroos markaa aado, wadana keenay. Markuu keeno, wuxuu yeelay sidoo kale inta ii xiray oo faraha iiga qaaday. 5 biri markaan ku xirnaa oo shantii biri 2 biri 2 biri maahana, markii maalin oo kale oo shanaad u dhexeeyo, wuxuu siiyey hal habeenkii anoo geedka ku xiran oo bariis afka ii gelgelshay keliya. Labada kalena waxba ma cunin, midna kama hayo. Waalidkii waxaa igu dambeeyday anoo 10 jir inaan aaga soo tegay Gaalkacyo. Intaasna 4 sano oo canaabtaas aan ku jiray oo aan joogi jiray Xodolo iyo Oodaale inta ka dhexeeyo. Waxaan qaabaan ku imid, gabar baa waxay tiri, "Ninka inta raacdid lacagaan kuleeyahay, lacagta iiga keen, lacagtana waa qaybsaynaa." Markaas baan waxaan rahaya waayahay. Ninkii markaan u tago wuxuu yiri, "Lacag lama arkee, geelan ordoo raac." Waxaan iri, "Geel si loo raacaya geel iyo anigu waxaad sheegaydaa ma aqaan." Intuu ilooyo yiri, "Ord geelan raac, horo soco." Inta iska dhaqaaqaan geel iska raacay, fakaan maagay, waa liiga daba yimid, waa la idilay. Markii la idilaan arkay in la idilaan, naf liiga tageen, qofna igu soo bixin, cidna ayse wax iga dhicin. Markaan arkaana waxaan dhibkeed iska dayay, waa iska dulqaatay, geeliyaan iska raacay. Markaan geelaan la joogo, caaqaha qabsan jir waxay ahaayeen waa dabranaa. Geel waa geel kareeba, kareeb buu yaqaanaa, waa dabaro, neef kama dabranaa. Geelii markaad cabaar dhagkaas kaa socey, markaa magtaa kano kareebsanayaa, ma qaba kartid. Taad aga daba sulsule, maanta aga daba sulsule, aga daba sulsule, markuu xasilaad qaarad aga daba tegay, waa soo celiya. Markaa soo celiyo, intu ku yimaado beerlaati kaa dhigaya. Sawba geela kaaga tegi karaa waaye. Geelii ma gaaro, waan dabranahay, maa ka daba rucleydid? Saan u rucleeya, waa dabranahay. Habba anoo iska kakufaya geeli ka daba tegaya, waa soo kaxeeya, uga daba imaanayaa. Shan mareerood baa ii qora.
Addoonsigu waa qof nool oo ay xorriyadda ka qaadeen qof ama tiro dad ah oo ka awood badan asaga, kuwaasi oo u isticmaala sida ay ayagu ku qanacsan yihiin. Mar kale, addoonsiga waxaa lagu sharaxaa marka qof loo isticmaalo in lagu shaqaysto iyadoon wax faa'iidaa aysan ugu jirin qofka la addoonsanayo shaqada uu qabanayo. Haddaba sidee buu Maxamed Jaamac Maxamed ooga soo baxsaday gacantii dulmiga ku haysay oo uu u yimid Balambal?
Dambe ninkaas xoog buu igu haysan jiray. Hooyada iyo aabahay meena jiraan ma aqoon jirin, meelaan u abaarana maana aqoon. Ninkaas wax kasta yeelay wuu ii diiday, wax kasta sameeyaya wuu ii diiday. Markii dambe baa ninkaas waxaan yeelay, habeenkii galabkiiba wuxuu yiri, "Geelaan celi, sheegan iskugu jarin."
Geelii markii dambe markaan kaartaga buu sheega geeli jaray. Geel sheega markuu jaray, geel soo kaxeeyey, noo soo kaxeynay oo galabkii ii yimid. Qori banadkiisa buu ila dhacay, qori banadkiisu nafta iga qaaday. Galabka markaa xagga tagno, geelii kaxeynay oo galabkii ogaadiyey ayaan habeennimo dhabada cagta soo saaray. Meel dhexaan soo seexday. Suuxii aan dhaba galay. Wiil baa isoo waday, wiil kale uu ii keenay, wiilkiina gabdha buu ii keenay. Gabdhihii aan iskala joogo naftii ceshay, gabdhihii aan marig ii gaday, gabdhihii aa Ilaahay oo gabdho kheyr qaba iiga dhigay.
Waa garta. Ninkaas magaciisa maxaa la yidhahdaa?
Indha Cabdifaarax Xiirey baa la yidhahdaa.
Waa garta. Xagee u joogaa?
Wadanka Xoolo buu joogaa.
Faadumo Muuse Maxamed oo ah hooyada dhashay wiilkan ayaa dalbatay in cadaalad loo raadiyo wiilkeeda oo xooggiisa iyo jirkiisaba lagu takrifalay.
Haye, waxaan raadinayay muddo 4 sano ah. Raadintiisa waxay ugu qaadatay 4 sano. 4ta sano waxaan kasoo raadiyay gur. Haye, waxaan raadinayay muddo 4 sano ah. Raadintiisa waxay ugu qaadatay 4 sano. 4ta sano waxaan kasoo raadiyay Gurceel. 3 maalmood baan ka raadinayay. Waxaa la ii sheegay gabar Cadar la dhaho inuu la joogo. Cadartii baan soo raadiyey. Cadartii waa ishaleeli weynay. Wixii ka dambeeyay waxaa leeyahay wiilkaas maana arkin adiga aa sheegaysid. Waa iska laabtay, Gaalkacyaan ku laabtay. Gaal degmada Balambal waxaan u imid wiilkeyga oo 4 sano iga maqnaa oo laygu sheegay oo maantana aan la joogo. Waxaan ka codsanayaa in xaqiisa iyo xaquuqdiisa la iiga soo dhiciyo oo maxkamadda sharciga diinta Islaamka la iisoo saaro.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa markii ay soo ifbaxday waxay ka yaabisay dadkii deegaanka. Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta dalka, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.